Somaliland haddii Puntland lasoo jiidho waa layna hayaa. Waxaan leeyahay Somaliland waa inay isgarab taagtaa Puntland militarily iyo security wardoon. Cid xoog lagu muquunin karo oo magaca Soomaali loogu soo gaban karo oo tignika intoo loo soo kaxaystay iyo ciidan lagu muquunin karaa horaa loo waayey.
Soo dhada kheyre, waxaad daawanaysaan waa nin ka tirsan reer Somaliland. Wuxuu leeyahay haddii Puntland lasoo jiiro, annagana waa naloo soo socdaa. Wuxuu kaloo leeyahay waxaan u sheegayaa reer Jubbaland inay karaamadooda ilaashadaan oo meel kasta ay joogaan inay isugu geeyaan cududooda, inay Axmedoobe difaacaan, haddii kale karaamo dambe yeelmaysaan. Marka Jubbaland uma danaynaya, asaga ayaa baqaya sida ka muuqato. Marka xaalad jahwareer ayay Somaliland gashay, cabsi weyn ayaana haysato. Waa falqayn doonaa. Waxaan kaloo falqayn doonaa beesha Isaaq oo isku fidisay gobolada Salal iyo Awdal, Saylac ilaa iyo Loowi Cadde ilaa iyo Awdal, meel kasta ciidan ay geeyeen. Waxayna sheegeen cid dambe oo tilaab qaadi karto oo beesha Ciise inaysan jiri doonin ama Samaroon. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa doorashada Jabuuti oo si habsami loo bilaabatay. Khayre iyo Geele ayaa tartamaya. Khayre iyo Geele ayaa ku tartamaya doorashada. Raggi kale waa laga soo tegey, labadaasina hadda finalka fadhiso. Tartan adag ayaana dhex mari doono, waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Ninkii Abiy Axmed ah Cagjar oo iska daba dhigtaba, Cagjar oo iska dhex arkay, wuxuu leeyahay ninkaas waa in la cunaa, waa in la bedelaa, waa in meesha laga saaraa. Arrimahaas ku adkaysanaya. Waa falaqayn doonaa barnaamij sheergarey meel fog gaarsiiya. Markabkiina waan ka hadli doonaa arrintiisa oo magaalada Muqdisho taagan iyo dhoolatuska la sameynaya. Haddii aan marka hore ku hormarno Somaliland, cabaada afka furatay, mas-uuliyiinteeda iyo siyaasiyiinteeda, waxgaradkeeda baraha bulshada ayay aad uga hadlahayaan, uga hadlayaan. Waxay leeyihiin suuragal ma ahin, waana loo soo socdaa, xaaladda waa nagu adag, cabsi weyn baa jirta, haddii Puntland lasoo jiiro anaguna halisaan ku jirna. Siciidanana labada isbuucan lasoo dhaafay dhan buu qaylina, wuxuu leeyahay hala diyaar garoobo, dowladda nagu soo socoto. Marka dowladda Soomaaliya maanta inay weerar Puntland iyo Jubbaland iyo ku tahay umalaymaayo, iyo Somaliland umalaymaayo. Hadalkaas waxa waaye waa hadallo aad markaasi looga badbadinayo, laakiin wixii Baydhabo ka dhacay isha ku hay, ee isha ku hayaan Baydhabo wixii ka dhacay isleeyihiin idinkuna waa idinku dhici karaan. Laakiin dowladda Soomaaliya hadda qorshe u diyaarsan oo ah in Jubbaland lagu weeraro ama Puntland lagu weeraro ama lagu weeraro Somaliland ma jirto. Qorshahaasi waa qorshe diyaarsan ma ahin, laakiin waa inaa cabsato, waa inaan baqin, waa loo baqaa Soomaalida tirahdaa. Siciidana maalme lasoo dhaafay diyaar garow ku jira, Qardho ka qayla, meel wuxuu dhahay baasha la galo, diyaar garow hala sameeyo. Haddana Somaliland cabaad afka furatay, haddii raggaas lasoo jiiro anagana waana la jiiraya. Xaaladdu halkaasay maraysaa, waana arki doonaa ciddii la jiiro iyo ciddii la jiiri waayeba halkan ay kusoo gudbi doonaa. Haddii aan tagno beelaha Ciise iyo Samaroon, weli dagaal hadda kama dhex socdo, heshiis buuxana ma jiro. Laakiin Somaliland waxay leedahay qasab ayaan ku heshiisiinay beelahan, mana hadli karaan, mana jawaabi karaan. Loowi Cadde iyo inta udhexeysa maxaa la yidhahdaa Boorame waxaa lagu daadiyey ciidamo ilaa iyo Seylac iyo meel kasta ciidamo lagu diyaariyey, Lughaye ciidamo Soomaaliya lagu diyaariyey. Ciidamadaas meesha lagu daadiyey waxay yidhahdeen cid Samaroon lagu qaadi kartana male, cid Ciisoo lagu qaadi kartana male. Okay, labada beelood sidaas may ku heshiisiiyeen mase saasaa nabad ku dhacday? Dadka ilaa iyo duurka dhulkan Hemaal ilaa Jadali ilaa Dibqarax, Dibqarax ilaa maxaa la yidhahda meeshaan la yidhahda Hemaal iyo Cabdiqaadir iyo meesha u dhexeyso Geerisa, dhulkaasoo dhan ilaa Xariirad dadkan ku jiro oo saas u dherirsan miyaa ciidana la dhex dhigay ay ku kala joogsanayaan? Kuma kala joogsanayaan. Waxaa roon inay ayagu heshiiyaan oo ay dhahaan warnimo Isaaqo wax midin sheegna haa, naga dhex baxa, Ciise iyo Samaroon ayaga heshiinaya. Sidaasaa kaga fiican halkii ay markaasi nimankan xildhibaankii Samaroon waa la xiraa, xildhibaankii maxaa la Ciise waa la xiraa, qof kastoo socoto dhaqaaq samee waa la xiraa, hubka waxaa waye qofka la arko waa laga qaadaa, waa hawl kala weyn. Marka la soo hadla saaka wuxuu yidhahday suuragal ma ahin Isaaq hadday naga leexan waayaan way eedi doonaan, taariikh madow ayaan ku dhigaynaa oo dhah hadday naga leexan waayaan. Marka xaaladdu ma sahlano. Samaroon waa tii shalay dhaarinayso dhehaysa ninka xildhibaanka ahaa meeshii la marsiinaya la rabaa oo waddada ay xirteen oo deegaano ay markaasi ay aad ugu maxaa la yidhahdaa ugu saldhig u tahay in ciidamadooda ay markaas ka xirteen, ay yidhahdeen xildhibaanka meesha la marsiinaya la rabaa. Marka xaaladda gobolada Salal iyo Awdal weli way taagan tahay. Beesha Isaaqna ku dhex milantay, ciidankeeda ku dhex milmeen ciidamadii kale ee maxaa la yidhahdaa ishayay. Laakiin waxaa la rabaa marka ciidankaadu dhex galaan inaad nabadda raadiso. Laakiin hadda maxaa loo geeyay Lawicadda ciidamada? Waxaa la rabaa in Jabuuti laga carqaladeeyo keliya, wax kale lama rabo. Jabuuti aa doorasho ka socotaa, laakiin doorashadaas waa in la carqaladeeyo. Somaliland waa la khilaada. Bal adiga Jabuuti oo deris kula ah iyo dadkan dowlad deegaanka oo deris kula ah, koonfurta Soomaaliya deris kula ah, meel kastoo xaalad kugu socoto maxaa ku daba dhigay? Waxyaabaha la yaab kale waay. Dadka deriska haddaa nabadgeli weyso, adna lagu nabadgeli maayo. Halkaasay xaaladdu maraysaa, waana soo gudbi doonaa. Haddii aan tagno maxaa la yidhaha Jabuuti, doorasho habsami leh oo aad u wanaagsan Ayaa ka socoto markaasi nin la yidhaahdo Khayre iyo waxaa aad u iyo Ismaaciil Cumar Geele. Waa laba nin oo markaasi miisaan culus leh, laakiin Ismaaciil Cumar Geele waa nin siyaasaddan soo hayay 28 sano ee dalkaas Jabuuti kasoo arrimanayay ayaa markaasi uu yahay. Marka nin maanta lagu degdegi karo ma ahin, si toosa inuu u guuleysan doono ayaana rajeynaynaa. Ninka kalena asagana dadaalkiisu ma yaro, laakiin waxaan aaminsanahay in laga guuleysan doono. Marka reer Jabuuti doorasha u dareereen maanta, waxaa waye doorashadoodii waaye, maalin Jimca waaye. Ilaahay waxaan leeyahay doorashada khayr ha ugu dhameeyo. Dadka fidnada iyo xumaanta la doonaya Ilaahay ka qabto. Dad badanaa fidna iska rabaa jiro, xaalada jahwareer iska rabaa jiro oo fidna la raadinayo. Dadka maxaa la yidhaha iska nool ama hawshooda wato, dadaa fidna la raadinayo. Adigaas xataa qofka iska nool ee gurigiisa iyo xaaskiisa carruurta iska haysta ee iska nool noloshiisa wata, xataa dadaa noloshiisa u ogoleen oo cadowa oo maantana ku gununacaya oo wax ka sheegay oo dhahay qofkan dadaal badana, ciddan dadaal badana, ciddan waxa waaye noloshooda waa fiican tahay, kan maanta dhan kugu hadlaya lama rabo waxaas. Adiga Ilaahay wuxuu kuu qoray ku nasiibso, deegaanka Ilaahay ku qoray ku nasiibso, oo Ilaahay waxa waaye cagha ku taagin. Laakiin qof iska jooga iska dulmi. Jabuuti nolol haystaan, waxa waaye waa dad daris ah, waa dad Soomaaliyeed, dhibaato kuguma hayaan. Somaliland maanta inay guluf soo qaato, maxay uga hor imaaday? Maxaa la aqoonsiga Israel anay siisay? Maxay kaaga hor imaan weyse? Meesha aqoonsi ka raadinaysa meel jira maaka haddii saa usoo qaadayso leedahay reer Yacquub waaye nimankaasi. Waxyaabaha la yaab kale aan kasoo yeeray reer nimanka gooni goosadka waa la yaab. Marka meel ma gaaraysaan, aqoonsigiinana ma jire. Dadka haluminina, dadka deriskaana ka leexda, wixiina iska walaaqda, laakiin gooni goosad ma jiro. Waddankan waxaa waaye Soomaaliya la yidhaahdaa, cid ka goosan kartaana ma jirto. Qolo walbana waa waddan baan ahayn oo horaa waan iskugu biirnay, waxa la isku biira ma jiraan. Soomaaliya 60 ka hor oo waxaa waaye taariikh ma lahayn. 60-ka wixii ka horreeyay Soomaalida taariikh oo maxaa la yidhahdaa ay isku soo dhaqday ma ahayn, gumaystaa dhex joogay, gumaystaasa kala hayay. Markii 60-ka xornimada heleen kadibna dowladnimada laga galeelay, waatii meel walba maxaa la yidhahdaa Cigaal iyo nin walba oo markaas geeskiisa uga tartamay, Muuse Biixigan oo ka ahaa ciidamada cirka, nin walba halkaas Muqdisho saldhigiisu ahaa, halkaasaa laga wada biyo cabi jiray. Marka maanta inaa keentaan dhahdan gooni aan ahayn iyo hadda ka hor yaa guddoomin baa rabaa idin noqday 60-ka wixii ka horreeyey, ma haysaan taariikhda? Maya. Yaa madaxweyne idin noqday? Ma haysaan? Maya. Marka baasha waddan kalaan ahayn ha dhihinina, dadka ha wereerina. Koofiyad jirtana aqoonsiga mid meel jira ma ayadaba hadda laisku dhegaya. Haddii aan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, ninkii Abiy Axmeda waxaa laga furfuri lahay Cagjar, oo Cagjarkii fiicnaa oo shala soo magacaabay oo dhahay waa nin wanaagsan oo saaxiibka la ahaa ay isfahamsanaayeen, ayuu maanta wuxuu leeyahay nin fiican maahin, waxaa waye akoonada laga xiro, lacagahoo dhaqaa, hebelow saanoo sameeya, filin been ah aa ninka qorta loo gelinaya. Qof marka inaa eedeysa haddaa rabtid, meela usoo marta ma weynaysa mugta. Eed iyo barnaamij been ah ayuu la daba taagaya ninkii Cagjar ahaa. Horta qof baa wuxuu soo dhahay, war adiga maxaa la qaylinaysaa qof Cagjar oo kolba u hiilinaya? Wuxuu yidhaahday, Cagjar maxaa kaa gala adiga, jareer baa tahay. Jareer ma maxaa la yidhahdaa, muxuu dhib oo leeyahay jareer? Daale jareer iyo jilaac maxayse dhaamaan xabis ma dheelna. Cagjar oo nin la dheero yiri, Cagjar iyo adigaba waxaa idin kalaan dheeraysan jareerka, taas horta ogow. Waxyaabaha la yaab kala gabday horta jareer ceeb ma aha, caayna ma aha. Jareer waxaa waye qof walba sida Ilaahay ka dhigay noqonaya, laakiin jareer waxaa ah ninka aakhiro laga waayo oo aakhiro markaasi jannada laga waayo, kaasaa la dhihi karaa jareer aa tahay. Laakiin dadka kaleete ee maxaa la yidhahdaa Soomaalida waa isku mid, jareer iyo jilaac waa isku mid, waa dad Soomaaliyeed dhammaantood. Qof qofka nasab fiicanna ma jiro. Hadda adiga isku aragto laandheere, inaa laangaabka ugu hooseeya adduunka taa laga yaabaa. Marka Cagjar waa laandheere maxaa la yidhahdaa adigu majareer baa tahay iyo hebel hebelkaas iyo yaa inaad soo qorqorto, maxaa la yidhahdaa waa la yaab waay. Marka magacaada inaan sheegay ma rabo, intaas kuma dhaafayo. Haddii aan ka gudubno ninka Cagjara, marka Abiy Axmeda saas ugu meereysanayo, waxaan leenahay Cagjarow, dadaalkan iyo dowlad deegaanka aad usoo qabatay oo muuqdaa, wax dhibaata male, shaqo adiga aan laheed ay soo qabsatay. Laakiin Abiy Axmed maanta wuxuu kugu dhegan yahay xukunkaas in lagaa tuuro waay. Marka soomaalinimadaada iyo adeegaada iyo go'aanka aad gaartay iyo calanka Soomaaliya cid looma meerin karo inaad tiraahday ku adkayso go'aankaas, ku adkayso, wax dhibaataa ma laha. Go'aankaada haddaa ku adkaysato waa guulaysanaysa, Soomaalidana waa kula jiraan. Laakiin hadda maxaa loo laayay nimankii lahaa Tigreega? Calanka Itoobiya diideen. Hadda marka calanka Itoobiya in Soomaalida lagu qasbo sax ma ah. Calanka Itoobiya diidana 1 milyan oo qof looga dilay ka badan. Hadda marka haddii oo maanta dowlad deegaanka yidhahdaan war calanka annaga calankeena leenahay, calan Itoobiya shaqo kuma lihin, kan Soomaaliga dhexda noogu jiro, dad Soomaaliyeedana hadday yidhahdaan, waxaa waye calanka Itoobiya sanka laga geliyaa la rabaa oo waxa Itoobiya rabta la fuliyo. Awla ceelasha shidaalka Soomaalida iska qoteen. Marka dhibaato weyn halkaas ka jirto, waa soo gudbi doonaa wixii kasoo kordho arrimahaas oo dhan. Doorashada Ismaaciil Cumar Geelena waxaa meel wanaagsan ay maraysaa, iyadana waa soo gudbi doonaa si tartiib tartiiba ayaad halkan ugu daawan kartaan. Qof kasta fikirkiisa waa dhiiban karaa. Waxyaabaha kaftanka isku tuurkana waa iska caadi, wax dhibaataa ma laha. Marka barnaamij shargaree meel fog gaarsiinta barnaamijka kulmi doono, nabadgelyo.